Si guud waxaan jeclahay inaan idinku sheego, walaalayaal, takhasuska dhaqaalaha iyo barashada in la barto lacagta iyo maaliyaddu waa shay weyn oo aasaasiya diinta iyo noloshaba. Banu aadamka mashaakilkoodu laba shay unbay kusoo ururtaa uun. Labadaa shayna suurad Qur-aanka ka mida baa ka warrantay oo Suuratulmulki la yidhaahdo. Ama ammaan baa banu aadamka mashaakilkiisu kusoo ururaa, ama dhaqaaluu banu aadamka kusoo ururaa mashaakilkiisu. Ammaanka halkan inoo dhigo dee nidaamkiisa iyo dowladdiisa iyo buu leeyahay mas-uuliyaadkiisa. Dhaqaaluhu waxa uu ka yimaadaa, aasaaskiisuna ka yimaadaa qofka banu aadamka inuu isagu fahmo markeeda koowaad sida uu wax u dhaqaalaysanayo, sida ay noloshiisu ay noqonayso iyo sida uu u kala horayo. Takhasuska lagu takhasusayo guud ahaan dhaqaaluhu, marna dee qofku waa inuu barto xisaabaadka iyo accountingka iyo howlaha inuu barto. Soomaalidu taasun baanay u qaataan marka la idhaha dhaqaalaha la barto. Marna waa inuu barto financial literacyga ama thaqaafa almaaliya, waxa isaga iyo qoyskiisa khuseeya. Arrintaasna waxaad moodaa gaab weyn oo bulshadeenna ka maqan inay tahay. Beri dhexdaasabaa waxaan baadhbaadhay waddamada manaahijtooda tacliimigaa ku daray. Maraykanka gobollo fara badan oo ka mida iyo Ingiriiska qaybo fara badan oo ka mida, waddamo fara badan oo caalamiya. Carabaha haddaynu nimaadno, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Urdun iyo Filistiin, intuba waxay leeyihiin curriculumkooga iyo manhajkooga waxaa ku jira wax la yidhaahdo barashada maaliyadda ardayda. Kadibna magaciisa waxaa la yidhahdaa maxwul ummiya almaaliya. Waxaa dadka laga tirtiraa ummiyadda maaliga iyo dhagala'aanta dhaqaalaha ee dadka haysata. Qofku innaga deegaanadeenna iyo dhulkeenna siduu u wenyuhu u socdo ayuunbuu suuqa galayaa, waagu ku baryayaa. Markaasaa meel allaaliya meelu ka soo qabto iyo meeluu wax ka sameeyo iyo si uu u dhaqaaqo toona aanu garanaynin. Sidaa darteed baa haddii aynu weynay in marar badan manaahijteenna tacliimigaa lagu daro, waxaa muhiima dadku inay siyaabo badan oo kale u faa'iidaystaan oo ay baadhaan. Baryihii dambe o dhanna taas baan ku howlanaa, marar badanna casharo iyo waxyaabo badanna ka sameeyaa. Waxaa Ilaahay mahadiiyo magaaladan tagaba iyo meeshan istaagaba dhallinyaradu inay leeyihiin, "Washeekho, waadna baraarujisayo, si fiican baan wax u wadnaa." Iminkadan markaan idinku soo socday mid baa waddada igu qabtay, markaasuu yidhi, "Walle balloodhkii afaraad baan marayaa," buui, balloodhkii afaraad. Dee waan ugu duceeyey markaa, Ilaaha u barakeeyo dhammaan baraaruga guud ee dhallinyaradu ay baraarugeen. Si guud markaan sidaa uga hadlo, walaalayaal, 10 daqiiqa naguma fille, idinkaan idiin dirayaa ee maaliyadda ama maxw ummiya almaaliya ama athaqaafa almaaliya waxaa la yidhaahdo ma financial literacyga la yidhaahdo, buug buu leeyahay, qoraaluu leeyahay, videos buu leeyahay, courses buu leeyahay, ha laga war doono. Markaan soo ururiyana afar tallaabo wey. Tallaabada koowaad ee qofku uu dhaqaale ku samaysan karo, wax ku baran karo, noloshiisa oo dhan ku qaadi karaa, kow, meel walbana aan ka sharaxaa, waa taxamulu lmas-uuliya. Qofku mas-uuliyadda naftiisa inuu isagu qaato oonu cidna isku hallayn. Habaarka Soomaalida ku dhacay waxa weeye, miyigiina way isku dulnoolaayeen, isu dulnooladii miyigii magaaladana la soo galeen dabadeeto. Markaasaa qofku wuxuu ku xisaabtamayaa hooyadii iyo aabbihii. Qofku wuxuu ku xisaabtamayaa hooyadii iyo aabbihii, tolkiibuu ku xisaabtamayaa, wuxuu ku xisaabtamayaa inan ay walaalayihiin ku guursaday iyo kuwa ay walaalayihiin oo sii tahriibaya iyo xisaabahaas ku xisaabtamaya. Wuxuu ku xisaabtamayaa maalin uun, waa say Soomaalidu iska aaminsan yihiin moogta, inuu kiish lacaga ku dul kufi doono. Qaar baan ku uhi, kiishkan lacagteed sugtaan inaad ku dul kufi doontaan xagguu yaalla? Yaa ku dul kufay? Weli miya aragteen idinku qof kiish lacaga ku dul kufay? Baaraka Allahu fiikum. Ma jiro. Qof kastoo adduunyada wax sameeyey wuxuu ku sameeyey tacab iyo dhito iyo isugeyn. Mabda'a qofku inuu qaato marka koowaad aanu cidna waxba ka sugine uu isagu isku tashado. Kow, halkaasay ka bilaabantaa. Intaad meel kale sii eegayso eed banu aadam kale ku xisaabtamayso, weligaa waxba isugu kaa hagaagi maayaan. Waa adiga xabaal iyo ninkeed loo kala teg, adiga iyo kartidaada iyo waxaad isu geysataa nolosha meel kuu yaalla. Waa taas raqamu kow weeyaan. Laba, mar labaad waa inuu qofku u dhaqaaqo si ay ku noqotoba inuu sameeyo income, waa inuu sameeyo, waa inuu dakhli soo galaa. Iska fadhfadhi iyo insha Allah jabbaan la maaganahay, way soo socotaa, fursadaydii weli may iman, waxbaan isla sugayaa. Haawhaamtaasi waa tii Soomaalida wey. Waxbaa isla sugine, waaga kacoo Aroorta waagu markuu kuu baryo suuqa galo, yaa Rasaaq yaa Fataax dhoox soo dilaal. Saasaa Nebiguna saxaabadiisa baray, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Suuqa iska galo, dadka dhex soco oo wuxuun dilaal, wuxuun baad soo heli doontaa. Isku day, wuxuun dhaqaaji. Dukaan haddaad u tagto si fiican u shaqaynaya ood ku tidhaahdo, "Waar deliveryga dadkan bannaanka soo istaagaya aan u geeye, xabadda aan geeyaba waxaad igu siisaa 20 riyaal, 10 riyaal," miyuu ku diidaya? Ku diidi maayo dabcan. Adeegoo adeegoo maalintiiba 300 oo riyaal iyo 200 oo riyaal iyo halkaa ka bilow. Haddaad wax garanayso, waxaad garanayso dadka bar, si uunu dhaqaaq banu aadamka, si uunu anfac. Income baa ku soo geli doona. Incomekaasi intuu doono ha leekaado. Kuma xidhno maaraynta dhaqaalaha la maaraynayaa. Arrintaa aad baan ugu celcelinayaa. Kuma xidhno maaraynta dhaqaalaha la maaraynayaa yaraan iyo badnaan kuma xidhna. $1 milyan haddii lagu siiyo oonad maarayn garanayna, imikadaasunbay kaa kala daadanaysa. $100 haddaad haysatood habaysatana, si fiican waad ugu dhoolaanaysa. If you can't make money without money, you can't make money probably with money. Waa qaaciido. Haddaanad lacag samayn karaynin adigoo sidaasoo gacmo maran oon caqligaaga iyo shakhsiyadaada iyo dadnimadaadu u diyaar ahayn inaad wax samayso, 1 milyan haddii laguu dhiiban way kaa baaba'aysaa. Marka maaraynta dhaqaaluhu kuma xidhno uu badan yahay iyo uu yaraan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay caqliyadda qofka iyo laxajecladiisa iyo dadaalkiisa ku xidhanta. Markay wax ku soo galaan, tallaabada kaleed qaadaysaa waa iddikhaar, waa saving. Waxaan ku soo galay wax ka mida ka kaydso, waxa kaa soo hadhaan. Buuggan aadka u qiimaha badan leh, Rich Dad iyo Poor Dad, ayaa aad iyo aad mabaadi'dan u sharaxa, idiin dhigdhigaya. Incomekaaga mar kasta oo wax ka soo hadhaan, walow 0.1 ha noqdee, you are a grow, kor baad u socotaa. Mar kasta oo incomekaagii kugu dhex go-an yahay oo bisha aakhirkeeda aad wax raarraadinayso, talow way isgaadhi laadaheeda haysana, waa mar kasta oo adiga minus kugu jirood hoos u socoto. Mabda'aasna sidaa waa inaad u qaadato. Isku day wuxuu doonaha noqdo inaad wuxuun kala soo hadho. Maalinta dambe way isgaadhi doontaa, insha Allah. Tallaabada markaa ku xigta ee aad qaadaysa markay wax isgaadhaan, haddaad wax yar isgaadhsiiso, 10,000 oo riyaalaad isgaadhsiiso oo 10,000-kaa isku toosiso. Waa layga soo dardaaro, waxaa laygu yidhi Jigjiga doolarka lagama isticmaale, $1,000 iyo waxaa ku tusaalayn si dadku ii fahmay. Markaa 1,000 riyaal markaad isku geysaba, sidii Soomaalida haddaad daahiyo kaba ku iibsato, waxamaad soo kordhin. Rafaadka rafaadkiisuba dib ka soo bilaabaysaa. Haddana dadkeennu waxbuu ururinayaa, sanadka oo dhan buu qatanaanayaa. Isagii islaantii maalintaasay tashanayaan: "Maxaynu yeellaa? 10,000 baynu isla helle, horta daahana naga bedela, labada distina bedela." Haye, bishii 12aad, Disembarta kale maxay ka soo bilaabayaan haddana? Zero. Adduunyada nidaamka la sameeyaa waxa weeye 10,000-ka ee isku kaa gaadha investment ku samee, iyaga ka shaqaysii. Iyaga sideed uga shaqaysiinaysaa? Caqliyaddeeda raadi, dadka maalka yaqaano la tasho, buugaag akhri, wax dhegayso, aqoon kororso, wax kasbo. Isku day 10,000-kaa inaad ka shaqaysiiso, dukaan yar ka furto, meherad kale ka furto, haddaad doonto laba u kala jabiso, intanna wax ka shaqaysiiso, intanna wax ka shaqaysiiso. Lacag yaroo badan hadday isu kaa gaadha inaad meel ku darsato, inaad farabadiso waxaa la yidhaahda passive income, dakhli salbi. Waa maxay dakhli salbi? Waa meel kastoonad dhex joogin oo wax kaa soo gelayaan. Markaad meel yar abaabusho ee maalintii 100 riyaal kaa soo galaan, meel yaroo kalena aad kicisee 100 riyaal kaa soo galaan, meel yaroo shanaadna kicisood 200 kaa soo galaan, nin nool baa tahay, soo maaha, oo ay maalintii wax soo gelayaan. Intaasi markay isgaadhaan, haddana waad kobcinaysaa, kadibna waxay isu kaa gaadhaya passive income. Passive incomekaasina waa dariiqa keliya ku gaadhsiin kara inaad banu aadam ka maaranto, dhaqaalo yeelato. Kolley intiina badani waa og yihiin, dee hadal ma soo wada koobi karo. Laba buug baan ka qoray mawaadiicda noocaasoo isdaba jooga, 100 mashruuc iyo mashruuc iyo dawan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay Jigjiga martigeliso, Sheekh Maxamed Haybiye Abyana ay nooga shaqeeyaan, ay nagu soo marti qaadaan biidni Illaahi tacaala. Labada buugood tunka ku sidana waan idin keeni doonaa. Waad mahadsantihiin wixii su-aal.